Wax iskuul galo gabadha oo Soomaali markii Ingiriisku haystay magaalada Burco la yidhaahd laga furay, qofkii ugu horreeyey number 4 ahaa baan ahaa, nambaraanu kala lahayn. Waa sheeko siduu cirkuu samaysmaya. Islaan anigoo kale ah carruurta fadhiisiinaysa waxay leedahay, cirku markii hore halkan uu joogo, hadda muu joogo, meel fog buu jira. Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan filayaa iminka muddaba miidiyaha waa ku jira, bugaagtaydina waa ku jirtay, howlo fara badan oo aan soo marayna waa la akhristay. Waxaan isu qaataa in mar haddii meelaha iyo Somali channelskii laga arkay, lagu wada og yahaye, ha issharaxin, waxba is sheegin. Hase ahaatee waa idin yara taataabanaya. Jawaahir Cabdalla Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa. Wax iskuul galo gabadha oo Soomaali markii Ingiriisku haystay magaalada Burco la yidhaahd laga furay, qofkii ugu horreeyey number 4 ahaa baan ahaa, nambaraanu kala lahayn. Iskuulkaa markaan dhammaysanay, macallimiintii ugu horreysay lasoo train gareeyo, iskuulka gudihiisa lagu soo train gareeyo ayaan ka mid ahaa. Afar gabdhood baanu ahay. Afartayadiiba Ingiriiskaa naloo soo diray, Bristol baa naloo soo diray teacher training course. 3 sannadood oo teacher training aan soo dhammaysanay, waa soo noqonay. Markaan soo noqday kabacdi, hawlo fara badan iyo meelo fara badan baan soo maray, iskuullo badan baan ka soo dhigay. Hase ahaatee waxa aan ku dambeeyey in aan 7 bilood markaan waddankii joogay, ama sorry, markaa waanan dhaga cuslahay, dhaga culayskuna xoogay buu yar hakinayaa, baa laga yaabaa hearing aidkayguna hadduu iga fadhiisto waa garan kartaa, laakiin waa idinla hadlaya, hadalkayga waa maqlaysa. Waxa weeyaan, markaan ka soo noqday Ingiriiska ee macalimad ka noqday waqooyiga, haddana Xamar baan tegay. Collegekii Lafoole la odhan jiray baan waxaan ka noqday macalimad, school demonstration school la yidhaahdo. Halkaanoo ka dhigaya waa aan aqal galay markaa wadaadkayga oo aan kala maqnay, ayaa haddana la ii diray Maraykan. 3 sannadood oo kale aan ku maqnaa. Teacher waxaan soo bartay secondary school teaching, Bachelors of Science kusoo qaatay oon kusoo major garoobay social science waxa la yidhaahdo, sociology, psychology, history, waxyaabo fara badan oo isku xidhan oo social science ah. Kabacdi waxaa dhacday, waqtigii bay ahayd waddanku af Soomaaliga laga dhigay medium of instructions ee af Soomaali loo bedelay wax walba. Dadkii ugu horreeyey ee Xalane soo maray, trainingka la siiyey ee la yidhi qora bugaag, iskuulladana manhajkiisa soo dejiyaan ka mid ahaa. Intaa kama sii badinayo, waa idinku joojinaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaad doonaysa inaa ogaataan, jawaahirfaarax.com waxaad geli kartaan ama thehornpublisher.com baad geli kartaan.
Waad mahadsan tahay, Barbaariso Jawaahir. Sanadkan maxaad noo siday? Sanadkanna maxaad noo siday?
Sanadkan?
Haa.
Ha, waxaan soo publish gareeyey sagaal book.
Haa.
Mid waliba waktigiisa leeyahay, mid waliba goobtiisa leeyahay. Kii ugu horreeyey ee aan qoro waa ciyaaraha Soomaalida carruurtu ay ciyaarto aan ciyaari jiray markaan yaraa, aad ciyaari jirteen, hooyooyinkii ciyaari jireen, aabayaashiin ciyaari jireen, 108 ciyaarood. Oo kaas waa Af Soomaali kaliya. Waa Af Soomaali kaliya, laakiin ma waa out of print hadda, waa ila soo print garayaa. Kiyo Ingiriis iyo Soomaaliya, markaan England imi ee aan refugee noqday, 24 sannadood waxaan ahaa macalimad ka shaqaysa Ealing, macallinkii ugu La qortaan ka mid ahaa. 24-kaa sannadood waxaan arkay carruurteeniyo dibidhac weyn uu ku dhacay oo aan waxba la soconin. Carruurii Asianka ah ee kasoo horreeyeyna ay isku dubaridan yihiin oo ay bugaag haystaan oo ay libraryga ka tegi karaan, kuweynana aanay waxba weli diyaar u ahayn. Markaasaa waxaan bilaabay in aan qoro dictionary af Soomaali ah, qaamuuska koowaad ee af Soomaaliga ah ee carruurta ugu talagalay. Marka waxaan soo darisay carruurta middle primary schoolka ah ee middle schoolka ilaa high schoolka beginningkiisa, carruurtu inta eray ee ay ku hadasho ayuu buuggaas ka kooban yahay oo lagu talagalay inay adeegsadaan classka markay ku jiraan. Kabacdi kaa ciyaarahana waalidiinta iyo iskuulladaba waxaan ka dhaadhicinay ilmuhu haddaanu dhaqan lahayn oonu dhaqankiisa aaminsanayn oo idinkuna aydaan dhaqan lahayn, cid idin daryeelaysa ama dan idinka yeelanaysaa ma jirto, micnana yeelan maysa. Caruurahana waan baraa. Soomaali Week maalintii dhaweyto carruur badan baan ciyaarsiiyey. Meel walboon tagana carruurta waa igu xoontaa, waana jecla, waan ka helaa. Waxaan dabeedna sameeyey buuggaas. Classroomka markaan eegay carruurteenna, wax la yidhaahdo life cycle ayaa jira oo la baro. Bilowga wax walba bilow buu leeyahay. Marka waxaa la baraa life cycle of the rat. Waxaan anigu dabeedna xasuustay life cycle Soomaaliya u dhigma kaas oo ah nolol wareegga gabadha Soomaaliyeed ee reer miyiga ah, reer baadiyaha ah. Marka waxay ku bilaabantaa: beri baa wax yaroo dhulka jiifo ahaa. Halkaa kama arki kartaan. Beri baan wax yaroo dhulka jiifta ahaa. Beri baan fadhi barad futa buuran ahaa. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Beri baan raamaley riya raacda ahaa. Beri baan hablaweyn habhablayso ahaa. Beri baan timatidcan ragga tacabta ahaa. Beri baan aroosad af madowle ahaa. Waxay igu yidhahdaan dadka Ingiriiska ee cadaankay ee dhaqankeena oqoni, afka madow muxuu yahay? Annaga afka cas ma wanaagsanaan nidhe afkaa madow. Ama waxaaba la yidhaahdaa oo kale, beri baan aroosad indha kuulan ahaa. Beri baan afar dhal afa aada ahaa. Beri baan shan dhal sheekaysa ahaa. Intaasu ku dhammaadaa, laakiin life cycle-ka ilmaha la baraayay oo af Soomaaliya oo aan jeclaysanayo islahaa waalidku markuu arko uu u akhriyo ilmuhu hadhowta casharada la siinaya life cycle-ka ku saabsan nolol wareegga ama xayawaanka iyo bini'aadmiga wuu fahmi karaa. Waxaan qabtaana waa wax had iyo jeer waxaan qorayaa manhaj buu had iyo jeer ku salaysan yahay. Xafiiska manaahijtaan ka shaqayn jiray, qoladii manhajka soo saartay af Soomaaliga ayaan ahaa. Ee bugaagtii toddoba buug baanu qornay, toddobadaa buug waddankoo dhan uu ahaa manhajkeeda. Kabacdi waxaan halkan ku hayaa waxaa weeyaan heesihii hobeeya hobey hobeey hobeeya. Anigu waxaan ka dhex dhuuxay oo iiga dhadhamay gabdhaha xitaa heestu way yasaysaa, hoos bay u dhigaysaa, wiilkay had iyo jeer ammaanaysa. Wiilka ayaa had iyo jeer waxay odhanayaan matalan, "Hoohay gabadh, hoohay gabadh dooni maayo, dharaar wanan qalashadeeda, ninkii ma dharaaranteeda." Wax aynkaa soo miidhan ah. Haddii aad buugga akhrisataan, hadda waan degdegsanahay, waxaa laygu 5 mirir oo keliya kusoo koob waxaad ku hadlaysee. Waa wax aad iyo aad kuwan ayeeyada u ahay baan u heesayey iyagoo yaryaroo dhala, way ku seexanayeen oo ku gamayeen. Codka iyo luuqda ayay jeclaysanayeen. Markii dambena afkoodu wuxuu kusoo xoojinayaa oo ku baranayaa afkii heesaha loo soo heesay. Waxaa kaloo jira kaas cod buu lahaa, codka Kii waxaa dhacday markii lasoo dirayay ayaa la soo gashay markab baa lasoo China lagu soo sameeyey. Markabkii lasoo gashay baatarigii baa dabeedna ku dhalaalay, laakiin cod dambe ayaan gelinayaa, hadda soo diyaarinayaa. Hase ahaatee waxaaba kaaga filan wax walba. Wuxuu leeyahay caruurta yaryar baa rogrogi karta, tuurtuuri karta, mana jajabayo, mana burburayo, xaanshada burburayana ma laha. Midda kalena marka la yidhaahdo kow koowaato, waxaa ka muuqda haddaad halkaa ka arki kartaan u malay maaye, waa gabadh fartaagaysa, waa kow, waa kowdii oo qoran, waa wiil kubad baaqaya, waa kow, waa guri, waa kow, waa geed, waa kow. Marka hooyadu markay ilmaha waxaa barayso, waxay kala sheekaysanaysaa, xidhiidh bay wada yeelanayaan, waa wada sheekaysanayaan, waa u hawl yaraanaysaa siduu baranayo af. Had iyo jeerna hooyada Soomaaliyeed waa la canaantaa, waxba ilmaha ma barayso, af Soomaali ma yaqaanaan, dhaqangadis baa ku dhacay. Aabbaha inta badan lama canaanto, isagana canaantu waa ku taallaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Barbaar.
Waa taas. Mid sheekaa baa jira oo mala awalka ku wanaagsan. Waa sheeko siduu cirku u samaysmay ah, siduu cirku u samaysmay. Islaan anigoo kale ah carruurta fadhiisiinaysa waxay leedahay, cirku markii hore halkanuu joogo, hadda muu joogin, meel fog buu jiray. Way sorry, meel dhow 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 buu jirayoo marka gacanta aad kor u qaado aad feeri karto ood riixi karto. Maalintii dambe ayaa hooyooyin fara badan intay isu tageen waxay xaflad samaysteen ay hadhuur tumayaanoo casumad ah. Hadhuurkii bay tumeen, gaalay gaaloy gaalo gacantay.